Gelino qofkani intaa in leeg miyuu soo geliyaa? Waa maya. War dowlad deegaanka iska daa Itoobiyada kale, dowlad deegaanku qofkan ma manaafacadsado sidoo aniga ii manaafacadsado, federaalku sidoo aniga ii manaafacadsado qofkanu ma manaafacadsado. Marka inaadeer casri jaahili ma joogno, cidna dulmiyi kartaana ma jirto, cid cagaha noo juglayn kartaana ma jirto, caarka yagana cidi nooma dhaafi karto, cidina nama dili karto. Etoobiyaan baanu nahay, deegaankaanu leenahay. Hadda ma garatay? Cadaaladna ma hayno, xaqna ma hayno, waxbaanu iska celinaynaa. Xaqna waxaanu leenahay ninkana dulmaya ee dumarkayaga noo dhaafaya ee deegaankayaga noo dhaafaya inaanu iska celinno. War tii gaashaamaanu aamusnay, tii gaashaamo, tii gaashaamo waa bal muudka yaro galaan dhameeye. Tii gaashaamaanu aamusnay oonu waxba ka odhan weynay. Ya tii xarshimeed baanu aamusnay. Tu walba miyaanu aamusaynaa? Tu walba miyaanu aamusaynaa? Annagu goor baanu noqonnay dad la leyliyey oo layskugu darayo dhac iyo ul layskugu darayo? Goor baanu noqonnay, adeer? Waxa
Faruuran dhalay gabadh faruuran ayaa maaragtay waxa weeyaan baaqolyo culamo ah baa soo martiday. Marka gabadh maadaamay faruuran tahay, marka fooruhu uu dhacayo, foora galabeedka iyo fooraha fiidkii soo dhaca iyo way iska foodhidaan, way dhihi moogtahay, way ku xarootaa. Marka gabadha marka mar kastoo dabayl soo dhacda way ku saxataa, way ku saxataa. Sheekh marka aan ogeyn ayaa culimmadii markii hilibka iyadoo cunaysa bay gabadhi saxatay bay tidhi moogtahay. Suu yidhi shifo shifo, say tii dabayl baa ka gelaysaa moogtahay, faruurta ka gelaysaa, shifo shifo. Oday gabadhale baa yidhi, sheekhow hilibkaaga iska cunta, shifo waa lagala samray, ta shifo waa lagala samray. Horta isaaq Etoobiya, isaaq amaaraya iyo af Soomaali iyo waxan waa lagala samray, ma garatay? Dad meel u socda ma aha ya.
Ogaadeen, ogaadeen.
Dee maxaa jira?
Tug gabadhay sugaa dhamaystay ninku.
Muxuu sawka nacaayaya Axmed Bashiirow?
Haa, Idinma cayin.
Caymaane, caymaane, waxbu maldahay.
Sawka nacaaya waa laga quustay.
Idinma
Ma
Waa laga quustay.
Caymaane sugta.
Dhegaysa inaadeer, gabadhaa faruurani mar kasta dabayshu markay gashay qufacaysa.
Waa idinkaa wada faruuran. Ogaadeen.
Qofku markuu saxdo dee inaadeer dee ii gala dee mudda qolkaa inaga qaldine.
Aamus. Asli.
Haa, marka gabadhu markay saxato wuxuu moodayaa inay haddow saxashada ugu horeyso. Markaa unbuu dhihi uun, marka unbuu dhihi shifo shifo unbuu dhihi.
Hay.
Sheekhow hilibkaaga iska cun buu yidhi, gabadhantada shifo waan kala samirnay.
Haye.
Inaadeer horta isaaq soomaalinimo, etoobiyaannimo, si walba waa lagala samray. Waa dad gooni goosad ah, wax aaminsan East Africa wax ka baxsan aaminsan. Ma fahant? Haddaad caawo dhan af Etoobiyaan ku ammaanto iyo haddaad ugu doodo iyo haddaad ugu dacwdo, isla adiga aniga markaan qolkan ka baxo adiga qabiilka aad tahay igu caayi doonaan. Jaarsa yahow jaarsuhu dhalay, oo arooma yahow oromuhu dhalay, etoobiyaan yahow etoobiyaan ku dhalay, gumaysta yahow gumaystuhu, waxaas igu caayi doonaan. Ma fahant? Haddaad u fiirsatana farees erian ku noolahay unba ku dhihi doonaa.
Nin ogaada inuu dhegeyso. Anoo adigu adiga horta anigu kulama yaabay. Systemkaad taageersan tahay, systemkaad ku shaqaysaa. Waad u doodi kartaa oo waad difaaci kartaa, anigu kuma diidayo, maogtahay inaad difaacdo, laakiin anigu xuquuqdeeda ka hadlo, dee aniguna waan u madax bannaanay, maogtahay?
Waad ku daalaysaa hadde wax kuu imanaya hadda miyaad aragtaa kula halgamaya maba hadda Faysal Cali.
Halgamaan ama haddaayaan iyaga.
Inaad erday dadka inaad adiga waan ku fahansanahay, laakiin hadda
Bashiir ahaan waxa jiraan sheegayaa, ama isaaq ha noqdo ama gadabuursi ha noqdo ama qolooyinkaa direed ha noqdo, hawda reseveri wixii ka dhacaya iyaan anu banaankaa soo dhigaya. Balaad dhegeyso, isaaq maa waxaan u doodaya anu hawda reseveri aan u doodaya, maaha isaaq waxaan u doodaya. Adigu haddaad isaaq ka dhiganaysa aday ku jirtaa. Anu waxaan leeyahay war ummadda hawda reseveri waa la soo weeraray. Hawda reseveri xor ha ka noqoto, luu booliiskan qabiilkaa xor ha ka noqoto, federaalkan hoos galayna annagu dowladda federaalka Etoobiya iyaa naqaanaa, cid kale ma naqaana. Kolka isaaq ma aha waxaan u dooday anugu.
Waaya.
Ah, isaaq
Waaya, inaad erow dhegey, inaad erow dhegeyso.
Adu xaggeed isaaq iigu riixaysaa?
Hay, waaya.
Ku soco.
Horta inaad erow, ha, horta inaad erow waxaa la isku dhaafay meeshaan. Annagu dad haddii la isdagaalayo oo wax la diidan yahay, annagu dad diidaanu nahay oo duurka u yaaca.
Buuro waa weyn iyo dhul hawd ah iyo meel aan wax geli karaa jirin ku dhuudhuubanahay baa jira oo aan inaad erdee muudka noo galday hadalka markaanu ku siino waa adigii 35 sanood naga saari kari waayey, adigu Etoobiya taageersane.
War waxaad leedahay baleefaan unbaad meesha Ku socay.
Annagu rag waxaan nahay bahashani hadday adkaato buraashadooda biyeysta. Caawa haddii nalagu xumeeyo Etoobiyada aad arkaysid, shan nin oo Isaaq oo Etoobiya dhibtaa meel kasoo bixi maysa. Annagu xitaa New Booliskaas duurkay galayaan. Caawa haddii ay xaaladdu xumaato, sharci hadda qaqabanayaa jira, iyagoon sharci qabanayaa jirin oo aan Soomaali ka soo horjeeda iyo Etoobiyaan ka soo horjeeda. Etoobiya wax badan bay ilaalinaysaa, annaga meesha free kuma fadhino. Etoobiya inay New Booliska nin bay meel ku dileen la dhahay iyo reer bay kala celinayeen iyo in la dhaho half million New Boolis ah oo cadhootay baa duurka gashay, Itoobiyaanka arkaanna waa qalayaan, Axmed Bashiirna way caydhsanayaan la dhaho. Walaal, Etoobiya waxay ka doorbidaysaa inaan sharcigeena lagu dhaqo. Ogaadeen sharci baa hayn karee, inaadeer bini aadan ma hayn karaan. Ogaadeen sharci marka ogaadeenku hadda Etoobiya iskuma ay dirayso, umana socoto. Sharcigaan u hoggaansannahay, ra-iisul wasaaraheenaan aqoonsannahay, qoomiyadaha baan tixgelinaynaa, qabiil walba meeshiisaanu ku ognahay, horumar baan Etoobiya u rajaynaynaa. Waxaa weeyaan waa kaa, waa inta wixii ka imaadana ee qabiil qabiilaysiina qabiil qabiilaysi baan uga xaajoonaynaa. Laakiin annaga ra-iisul wasaaraha cid kama xigno, madaxweynahana cid kama xigno, New Booliskana cid kama xigno. Ciddii mudaarada tahay ragubaysana sharci waxay u leedahay qaab amni ah oo nabadgelyo ah oon iska horkeen iyo iska horkeen ciidan iyo shacab aan ahayn inay u doonato. Dadkii dhul doonaya ama wadan Ogaadeen doonayana, walaalow, Boqor Milig baa qaadan kari waayey, Meles Zenawi baa qaadan kari waayey, waxaa qaadan kari waayey Ingiriis baa qaadan kari waayey, Talyaani baa qaadan kari waayey. 33 qabiiloo meeshaa degan 1000 sano midna riixa waa la waayey. Maantana hanaankaad wadaan waa halkii, maantana dadku waa dadkii u yaana lagu kalifin inaan sidayadii intaan bahalowno oo dhurwaayeyno oon soo libaaxiyeyno oo aan New Booliskaad sheegaysaan hubka ka qaadanno oo aan toorabooro noqonno, meeshuba isla qiiqdo. Qof ayna nabadgelyadu wanaag aynan u ahayn, ruux walba gurigiisa inuu nabad ku seexdo. Waryaha maanta durbaanka la tumayo, dabka la shidayo, caruuraha teleefanada duubaysa, foodada meeshii lagu soo daayey, dirayska la xidhan yahay, barabaraha leh ee waxa weeye calamada Somaliland ku taxan yihiin ee lala soo galay waddanka, waxaas wax sii shaqaynaya maaha. Lamana ogolaanayo. Gacan bir ah oo naar ah oo dhuxul ana lagu qaban doonaa haddii hadda odayaashooda iyo arrimaha iyo waan baa la raadinaya. Ciidanka ay laayeen waa ciidankoodii, wixii dhacay waa dadkani ka wada dhaceen. Waxa hadday saa u fahmi waayaan oo marka loo sheega inaynay qabiil dilin ay dowladda dileen, waxaa loo sheegaya odayaashooda dadka ay laayeen qabiil usoo hiilinaya oo soo weeraraya oo dhahaya ciidankeenni bay dileen horta ma jiro. Iyagoo oo ciidankoodii dilay haddii ay sidii ay ahaayeen u noolaan waayaan ee wax kala raadiyaan oo dhahaan meesha ciidanba ma jooga dhahaan, wallaahi Axmed Bashiirow, dadkaas waa la dilaya.
Waxa weeyaan, anu mid baan kuu sheegi.
Bir gacana lagu qabanaya.
Qaateen annagu ciidanka waxaan u naqaanaa ciidan qabiil leeyahay iyaan anagu u naqaanaa. Maaragtay, ciidan ay Somali State leedahay ma aha. Somali Statena waddan loo siman yahay maaha, waa laba dal oo isku biiray, labadii dalna dee qabiil baa iska qabsaday. Annagu qabiilkaasaan u naqaanaa ciidanka adadu u taqaano ciidan tuuto xidhan iyo balaayo xidhan, ciidan dariis qabiil xidhan baan annagu u naqaanaa. Waayo haddayna sidaa ahayn, maxaa keenay?
Waan gartay. Su-aal aan weligay ilaa waan ku weydiiyey horta markasta waan ilaawaa. Axmed Bashiir, may maqashaa?
Ha.
Adigu ciidanka maxaa u qoran weyday?
Ya?
Adigu ciidanka maxaa u qoran weyday?
Anigu waan qoranaya, haddaan qoranaya, hadda kolka Hawda Reserve naga xoreeyo dee ciidanka ilaaba waan qoranaynaa dee. Ile haddaba ilaa waxaan wadanaa inaan
Adigu ciidankeed qoranaysaa? Ma ciidanka birkaad qoranaysaa mise ciidanka Somali State?
State baan samaynaynaa of Ethiopia. What you talking about?
Adigu generaal marka ciidanka waa yahay, anna waan qoranaya, xageed kasoo dagaalgeli? Bal dhagaha jabda kaa yeedha. Haddaan okiyaalaha kaala cadari waayo, been baan kuu sheegay.
Axmedow.
Bashiir waa indhaha taagay.
Axmedow, dadka kale ha hadlaan bal. Axmedow, ninkale maanta oo dhan baa hadlayay.
Suldaankaasina, suldaankaasina.
Horta niyow Axmedow, aad baan ku salaamayaa, dadka kale meesha joogana aad baan u salaamayaa. Waxbaan laynaynaa iyo waxbaan caburinaynaa iyo waxbaan ku istaagaynaa iyo adeer waxa dee meesha ka shaqeeyaan baa lala aadi doonaa. Laakiin sida aad sheegtay ee taariikhduna xustay ee sharciyadu ay u dhigan tahay, deegaankan laba deegaan oo isku biiray buu ahaa, maamulkiisii iyo taladiisiina waa lala lumay oo waa lala hallaabay. Marka dee adeero
Ka aamus, ka aamus.
Waxa weeyaan Axmedow, qofku hadduu qolkaaga joogo uu ixtiraami waayo protocolka qolkaaga, inaad iska qabataa wacan, waayo dad badan baa arkayo.
No, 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 ma hadli karaan. Inta hadlaysa, cid hadlaysa.
Waxa weeye marka.
Marka horta taa markaan ka yimaado, sharciyadda deegaanka u dejisan ee dalka Etoobiya u dejisan, waxa wanaagsan inuu qofku barto, uu akhristo, uu daraaseeyo. Waxa weeyaan nimankani waxay ku takrifaleen awooddii dastuuriga ahayd ee dalka Etoobiya, waxay ku takrifaleen awooddii deegaanada iyo dadkaasu lahaayeen ee xuquuqeed, ama ha noqoto tii dhaqan dhaqaale, ama ha noqoto tii siyaasadeed, ama ha noqoto tii ciidan. Waxaa timid dadku maalin alyaala maalintay cawdaan in lasoo duulo oo lasoo weeraro. Haddiiba ay waxa weeye mataqaanaaye qabiil iyaga ka tirsan ay qabiil kale isqabtaan, in waxa weeye systemkii iyo nidaamkii la wada lahaa uu u aargudo waxa weeye mataqaanaa qabiilka. Marka aad bay u adag tahay fikir noocaasa in wax lala qaybsado, aad bay u adag tahay fikir noocaasa in lala noolaado. In badan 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 dadkani waxay lahaayeen: war waxaan hala hagaajiyo, war waxaan wax laga bedelo, war waxaan waa la wada leeyahay, war biyaha deegaankaygu ka yimaada, war waxa weeye laydhku deegaankaygu ka yimaada, war waxa weeye xaggaa iyo xaggaaba anaa kaa jira oo xaggaa kaa jira oo xaggaa kaa jira, war anaga waxa weeye meeshan yar ee waxa weeye madbaxan yar anaa dhuxul u ah, dab u ah oo shida ya dhaqaalihii aniga. Haddana waxa weeye waxaan diyaar u ahaa in lay taliyo, laakiin si wacan laygu taliyo. Waa la ii talin waayey, si wacanna waa la iigu talin waayey. Deegaankaygiina maanta waxa weeye siduu u egyahay Allana waa ogyahay, ummadduna way ogtahay.
Xabad isbitaal dariiqana male.
Marka Ha, waxa weeye marka in aniga cashuurtayda laga noolaado oo aniga cashuurtayda iyo dhaqaalahayga laga noolaado, maalintaan idhaahdo war waxaa la hagaajiyanaa dib la iigu dilo, waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay deegaan kale ama ismaamul kale oo Etoobiya ku yaala kama jirto. East Guraage haddaad caawa tagto, East Guraage ya niman baa ku wada nool, niman fara badan baa ku nool, aan Guraage keliya ahayn. Siltaa ku nool, hadiyaa ku dad fara badan baa ku nool. Haddaad u tagto siday u nool yihiin, haddaad u tagto daraasadayso, waxaad ogaanaysaa inay cadaaladi ka jirto. Haddaad Oromiya tagto sidoo kale, haddaad waxa weeye kilalo fara badan tagto, ya waxaad ogaanaysaa dadka halkaa joogaa darajooyinka ay wax ku qaybsadaan. Nin waliba wuxuu miiska keeno, waxay wax ku qaybsadaan cadaalad. Meesha tan iyada cadaaladi kama jirto. System foolxun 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 baa in badan dad deegaanka lagu soo dhaqayey oo dadkan lagu soo dhaqayey. Dadkuna qanjahay joogaan, runtaa wanaagsan. Dadka Gursum jooga qanjahay u fadhiyaa, dadka Xarshin jooga qanjahay u fadhidaa, Gaashaamo dadka jooga qanjahay u fadhidaa, Liibaan dadka jooga isku wada keen Hawd and Reserve Area siday u dhantahay, qof kasta oo dhex maraya ka Jigjiga maanta dhex maraya qanjahaasay usoo istaagtay. Waxa weeye markaa sabab nidaamkan lanoogu caburiyo oo dadkan loogu caburiyo oo deegaankan loogu caburiyo anigu maanta ma garanayo. Qofka haddaba xaqdarrada ku socda eele waan ku dhici oo waan ku dili oo caarkaagaan layn oo deegaankaagaan dulmiyi oo adaan ku dulmiyi, weliba hadli maysid. Iminka waxaa lanagu haystaa maxaad oo hadasheen? Hadda ma fahan, waa foorarsada aanu idin naagaysanay. Haddaad weliba ka hadashaan ood hadal soo celisaan, ul baanu idinku dari. War halka sidaa loogu nool yahay, war ma aakhiraanu joognaa? War ma aakhiraanu joognaa? Adeer, ma aakhir miyaa lanaga Etoobiyaansan yahay? Lanagama Etoobiyaansanaa annaga, cid naga Etoobiyansani ma jirto.
Aabbo, hal su'aal aan weydiiyo.
Waa balukaadi aan dhameeye. Wax soo saarka aanu Etoobiya soo gelino iyo istaraatiijiyadda aanu Etoobiya soo gelino iyo farsamada aanu Etoobiya soo gelino, qofkani intaa in leeg miyuu soo geliyaa? Waa maya. War dowlad deegaanka iska daa Itoobiyada kale, dowlad deegaanku qofkan ma manaafacadsado sidoo aniga ii manaafacadsado, federaalku sidoo aniga ii manaafacadsado, qofkanu ma manaafacadsado. Marka inaadeer casri jaahili ma joogno, cidna dulmiyi kartaana ma jirto, cid cagaha noo juglayn kartaana ma jirto, caarka yagana cidi nooma dhaafi karto, cidina nama dili karto. Etoobiyaan baanu nahay, deegaankaanu leenahay. Hadda ma garatay? Cadaaladna ma hayno, xaqna ma hayno, waxbaanu iska celinaynaa. Xaqna waxaan u leenahay ninkana dulmaya ee dumarkayaga noo dhaafaya ee deegaankayaga noo dhaafaya inaanu iska celinno. War tii Gaashaamaanu aamusnay, tii Gaashaamo, tii Gaashaamo, waa bal muudka yaro galaan dhameeye. Tii Gaashaamaanu aamusnay oonu waxba ka odhan weynay. Ya tii Xarshimeed baanu aamusnay. Tu walba miyaanu aamusaynaa? Tu walba miyaanu aamusaynaa? Annagu goor baanu noqonnay dad la leyliyey oo layskugu darayo dhac iyo ul layskugu darayo? Goor baanu noqonnay? Adeer, waxa weeye meeshan cadaalad baa laga keenayaa, cadaalad baa laga keenayaa. Cid la dulmiyayaa ma jirto, cid lagu duulayaa ma jirto. Hawd and Reserve Area wixii deegaankan kale loogu daray kama hayno.
Kama hayno cadaalad, kama hayno. Marka deegaanka iyaga, min fadlikum, cidaanu dulmaynaa ma jirto. Nidaam baanu u samaysanaynaa cadaaliya. Istaraatiijiyadda Etoobiyaanaan ka hor imanayn, Ethiopianism baanaan ka hor imanayn. Istaraatiij.